Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa qorsheynaya inuu ka noqdo heshiiskii is-afgarad ee Somaliland iyo Itoobiya. Waxaana hoos u sii dhacaya xidhiidhka diblomaasiyadeed ee Hargeysa iyo Addis Ababa muddooyinkii ugu dambeysay, iyadoo uu ka baaqsaday safar uu markii ugu horreysay intii uu talada qabtay Cabdiraxmaan Ciro ku tegi lahaa magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya. Kuwanina waa sababaha keenay in ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya uu u janjeersado dhinaca Soomaaliya. Haddaba maxay Somaliland uga noqonaysaa heshiiska aqoonsi ee horumarka diblomaasiyadeed u horseeday? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Tan iyo intii isbeddelku uu ka dhacay Somaliland ayaa waxaa si weyn loo hadalhayaa in heshiiskii is-afgarad ee Somaliland iyo Itoobiya aanu sidiisii ahayn, rajo fiicanna aanay ku qabinin Addis Ababa iyo Hargeysa. Labada dhinac ayaana ku kala shakisan dhinaca diblomaasiyadda iyo is-afgaradkaasi in loo bedelo heshiis rasmi ah. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo safarkiisii ugu horreeyey ee uu waddankaasi Itoobiya ku tegi lahaa ka baaqsaday ayaa casuumaad rasmiya ka haystay waddankaasi. Waxaana si weyn isha loogu hayay tallaabooyinka diblomaasiyadeed ee uu u qaadi doono siyaasadda arrimaha dibadda, iyadoo madaxweynuhu uu laba jeer isaga daba noqday waddanka Imaaraadka Carabta oo ahaa kan keliya ee uu ku ballaysimay safarkiisii ugu horreysay, iyada oo aanu jirin waddan kale oo u tegay Cabdiraxmaan Ciro ilaa iyo haatan. Itoobiya ayaa iyada lafteedu waxa ay u janjeersatay waddanka Soomaaliya, iyadoo uu ra'iisul wasaaraha waddankaasi Abiy Axmed Cali dhowaan ka degay magaalada Muqdisho ee xarunta waddankaasi, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey, inkasta oo uu safar dalxiis ahaa balse aanu ahayn safar diblomaasiyadeed amase shaqo ka muuqato. Addis Ababa ayaana ilaashanaysa danaha ay ka leedahay Muqdisho oo ah kuwo ka badan dhinaca Somaliland kuwa ay ka leedahay. Marka la eego heshiiskan gaabiska ku yimi ayaa xeeldheereyaasha diblomaasiyadda iyo siyaasadda geeska falaqeeya waxa ay odorosayaan in heshiiskaasi uu haatan ku jiro cagajiid, iyadoo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirona uu ku wajahayo siyaasadda arrimaha dibadda diblomaasiyadda aamusan oo aan ilaa iyo haatan la saadaalin karin waddanka uu daacadda u yahay iyo kan aanu doonayn. Heshiiskani inuu ka noqon doono iyo in uu sii amba qaadi doono ayaan ilaa iyo haatan la ogeyn. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa waxa keliya oo uu ballan qaaday inuu sii wadi doono heshiiska dhinaca ganacsiga iyo iskaashiga ah oo ay sanadkan dhammaystiri doonaan Itoobiya iyo Somaliland, balse heshiiskan is-afgarad ayaa mid rasmiya in loo bedelo aanu marnaba ka hadlin. Ilawareedyo diblomaasiyadeed oo ay warbaahinta Xogogaal helayso ayaa se sheegaya in waddanka Qatar uu soo dhex galay Somaliland iyo Itoobiya, kaasi oo dhaqaale tiro badan Somaliland u lulay, iyadoo ujeedka uu hantidaa ku bixinayaana ay tahay sidii looga noqon lahaa heshiiska is-afgarad ee Somaliland iyo Itoobiya oo loo soo afjari lahaa. Qatar ayaa waxa ay ka mid tahay waddamada sida dhow ula shaqeeya Soomaaliya ee saaxiibtinimadu ay ka dhexayso. Inkasta oo dalabkan aan la ogeyn inay Somaliland aqbashay iyo in kale, balse xeeldheerayaasha ah ayaa farta si weyn ugu mudaya inay noqon karto meelaha ugu weyn ee gaabiska heshiiskan is-afgarad uu ka yimi iyo hoos u dhaca xidhiidhka waddanka Itoobiya iyo Somaliland oo aan sinaba u kala maarmayn. Jaanisyada naadirka ah ee ay Somaliland haysatay ayaana uu ka mid ahaa heshiiskan is-afgarad ee ay aqoonsiga ku bedelanaysaa. Inkasta oo aan si rasmiya loo ogeyn go'aanka iyo mowqifka ay ka leedahay xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, balse waxaa si weyn u soo baxaya inaanay isku weji bannaanayn Addis Ababa iyo Hargeysa, tani oo ka dhigi karta heshiiskan is-afgarad ee ay aqoonsiga Somaliland ku bedelanaysay mid dhicisooba.